بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: حم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. قال تعالى، Ilaahay wuxuu yidhi: xaamiim, xa iyo miim, الله أعلم بمراده بذلك. Tanziilulkitaabi, kitaabka Qur'aankaa soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, Allihii alcasiizi ee qaalibka u ahay mulkigiisa, Allihii alxakiimi ku falsuubanaa suncadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa khalaqnaa, uma aanan abuurin, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa shay kaasoo baynahumaa dhexdooda ah, ilaa bilxaqi, xaq baan u abuurnay, wa ajalin, wa ilaa ajalin, zamanna waan u abuurnay, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo qiyaamaha ah. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, camaa shay xaggii kaasoo undiruu looga digay, mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: ara'aytum, iiga warrama haddaad tihiin gaalo, maa shay shaygaasoo tadcuuna aad caabudaysaan, min duunillaahi, Alla ka sokay, waa sanamkiiye. Aruunii, itusa, maadaa kii khalaquu ay abuureen sanamyada aad caabudaysaan, kaasoo minal ardi, dhulka xaggiisa ah. Am lahum, masaba waxaa u sugnaaday sanamyada, shirkun, wadaag, wadaaggaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, oo samooyinkay la wadaagaan Alle? Waa maya. I'tuunii, la imaada oo iila imaada, bikitaabin, kitaab munasal ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, kitaabkaasoo min qabli haada, Qur'aankan ka hor ahaaday. Ow amase athaaratin, i'tuunii, iila imaada, biathaaratin, baqiya ila imaada, baqiyadaasoo min cilmin, cilmi ah oo ummadii hore ka hartay. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya sanamyadu inay maaragtay ay shafeecayaan qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adallu ka baadi badan, miman duul xaggi kaasoo yadcuu caabudaya, min duunillaahi, Alla ka sokayo, wuxuu caabudayaa man sanam laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu asaga ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa inta laga gaarayo. Wa hum sanamyada ay caabudayaanna khaafiluuna, kuwa halmaansan weeye oo aan ogeyn, can ducaa'ihim, caabudidooda ay sanamka caabudayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii xushira lasoo kulmiyo annaasu dadka, kaanuu waxay ahaanayaan sanamyada ay caabudayeen acdaa'an, cadowyaal bay u ahaanayaan, lahum kuwii caabudayey. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan kaafiriina, ay jaaxidiina, kuwa diida, bicibaadatihim, iyaga caabudidooda, oo waxay leeyihiin nama isnan caabudi jirin, maa kaanuu iyana yacbuduun. Waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim kufaaru Maka korkooda aayaatuna, aayadaheenna, bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad aayaduhu, qaala waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi, Qur-aankii xaq ahaa ee waxay ku leeyihiin lamaa waqtigii jaa'ahum oo u yimid Qur-aanku, haadaa kani sixrun, sixir weeyay leeyihiin, sixirkaasoo mubiinun cad. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay, yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraahu, Qur-aanka Nebi Muxamed baa abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa: in iftaraytuhu, haddaan anugu abuurtay oo ay runtiin tahay, falaa tamlikuuna, ma milkinaysaan, lii aniga xaggayga ii hanan maysaan, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisana iga hanan maysaan, shay-an shayna. Huwa Ilaahay aclamu, isagaa og, bimaa shay shaygaasoo tufiiduuna aad tiimbaraysaan ood dhex gelaysaan, fiiha isaga dhexdiisa.
Kafaa, Ilaahay waa ku filan yahay, kafaa bihi, Ilaahay baa ku filan arrinkaas, shahiidan xaaluu yahay mid ka markhaatiya, beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru, Ilaah dhaafid badan weeye dunuubta, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, maa kuntu anigu ma ihi bidcan mid ugu horeeya, awal ma ihi oo min arusuli rususha xaggeeda rasuulkii koobaad oo lasoo diro ma ihi. Wamaa adri, aniguna ma ogi, maa yufcalu bi, aniga waxa laygu samaynayo, walaa bikum, iyo idinka waxa laydinku samaynayo toona adduunyadan dhexdeeda. In attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa shay maahane kaasoo yuuxaa loo waxyoonayo ilaya aniga intii ka ah. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun mid digaya inaan ahay maahane, kaasoo mubiinun digniintiisu caddahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, ara'aytum, iiga warramaa, in kaana haddii uu ahaado, huwa qur-aanku, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mid ka ahaaday, oo wa kafartum, adinkuna aad ku gaalowdeen, bihi qur-aankii, ka warrama, oo washahida uu ka marag furay inuu xaq yahay shaahidun mid markhaatiya kaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa milihi ay calayhi, qur-aanka korkiisu wuxuu uga markhaati furay inuu xaq yahay. Fa aamana, markaasuu rumeeyey shaahidku, wastakbartum, adinkuna waxaad ka kibirteen inaad rumaysaan. Bal ka warrama. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, gaaladii baa waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa iimaanku khayran mid khayr ah, maa sabaquuna, noogama aysnaan hormareen kuwa nooga hormaray ilayhi iimaanka intii ka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid lam yahtaduu, waid lam yahtaduu, markaysnaan ku hanuunaynin, waid waqti lam yahtaduu aysnaan ku hanuunin bihi qur-aankii, fasayaquuluuna waxay leeyihiin haadaa kani ifkun been weeye, ifkigaasoo qadiimun qadiim ah oo horreeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min qablihi, qur-aanka hortiis waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisii, imaaman xaal uu yahay mid khayrka u horseedaya u hogaaminaya, waraxmatan xaal uu yahay kitaabku mid raxmad ah. Wahaadaa kan qur-aanka ahina kitaabun kitaab weeye kaasoo musadiqun rumaynaya kutubihii ka horreeyey, lisaanan xaal uu yahay luqad, luqadaasoo carabiyan carabta loo nisbeeyey, liyundira siba uu ugu digo darteed aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, wa bushraa, wa huwa qur-aankuna bushraa bishaaro wey, bishaaradaasoo lilmuxsiniina kuwa wanaajinaya camalka u sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen Allah oo iimaan la yimid, uma markaas ka gadalna istaqaamuu ku tooseen cala daaca, falaa khawfun cabsi ay ka cabsadaan waxa ka horeeya calayhim dushooda ma ahan, walaa hum iyaguna ma ahan yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya waqti ka tegay ama ducafo ay kasoo tageen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeye, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda. Juuzuu waa la abaalmariyey jazaan abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasaynaa waxaan farnay al insaana insaanka biwaalidayhi ixsaanan wanaag samayn, biwaalidayhi labadiisa waalid oo u wanaag sameeya ayaan farnay buu yidhi Ilaahay. Xamalathu insaanka waxaa uur qaaday ummuhu hooyadii kurhan kaarihatan xaal ay tahay mid kahanaysa oo maaragtay dhib uu yahay. Wa wadacathu haddana way dejisay markii bilihiisii dhammaadeen kurhan kaarihatan xaal ay tahay mid kahanaysa, labada marba dhiban. Wa xamluhu insaanka uurqaadkiisa iyo wa fisaaluhu naaska goyntiisuba 30 30 weeye, shahran min shahrin oo bilood. Xataa idaa balaqa markuu gaaray ashuddahu quwatu kamaalkiisii oo wa balaqa uu gaaray 40 40 sanatan min sanatin oo sano, qaala wuxuu yidhi insaankii wanaagsanaa: rabbi rabbigayow awsicnii igu duw, alhimni An ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadii, ancamta, aad ugu nicmaysa, calaya, dushayda, iyo wa calaa waalidaya, labadaydii waalidba. Wa an acmala, Ilaahayow ugu dow, an acmala, inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, aad ka raadi tahay. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, caruurtayda. Innii anugu tubtu, waxaan u toobad keenay, ilayka, adiga intii ka ah, wa innii anuguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay baan ka mid ahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, nataqabbalu, aan ka aqbalayno, canhum, iyaga xaggooda, axsana maa, shaykiisa wanaagsan, kaasoo camiluu, ay camal faleen, wanatajaawasu, waan dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaanyaashoodii xaggooda, fii asxaabi iljannati, jannada asxaabteeda dhexdooda xaal ay yihiin. Wacda sidqi, ballanqaadkii runta ahaa yaa Ilaahay uu ballanqaaday. Wacada allaahu wacda sidqi alladii, wacdigii, ballanqaadkii, kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwa loo yabaho oo loo ballanqaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladii, insaankii, qaala, ku yidhi, liwaalidayhi, labadii dhashay, uffin, uf baa lakumaa, labadiina idin sugnaatay, kii ku yidhi, ataciidaaninii, ma waxaad ii ballanqaadaysaan ood ii yaboohaysaan, an ukhraja, in qabriga layga soo bixinayo, walxaal qad khalad, ay tagtay, alquruunu, ummadihii, min qabli, aniga iga horreeyey, wax la soo bixiyeyna aysan jirin. Sidaas insaanka waalidkiisii ku yidhi. Walxaal buu sidaas ku yidhi, humaa, labadii waalidna, yastakiihaani, ay uga gargaar dalbayaan insaankaas, Allaha, Ilaahay, qaa'ilayni, xaalay yihiin kuwa ku qowlaya aabbaha iyo hooyadu, weylaka, war halaagaagay, waad halaagsataye, aamin, rumay, soo bixinta ha inkirine, inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, xaq weeye. Sidaasay leeyihiin. Fayaquulu, markaasuu asaguna wuxuu leeyahay, maa haadaa, kanu ma ahan ballanqaadkaahi, ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenahoodii maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii wey, xaqa uu ku waajibay, calayhim, dushooda, alqowlu, qowlkii cadaabka, fii umamin, xaalay yihiin ummado dhexdood, ummadahaasoo qad khala tegay, min qablihim, hortood, ummadahaasoo min aljinni, jinni, iyo walinsi, insi ah. Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, khaasiriina, kuwa khasaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin, koox kasta waxaa u sugnaatay oo mu'miniintii iyo gaaladii ah, darajaatun, darajaat, darajaadkaasoo mima ladii, kii xaggiisa ahaaday, camiluu, ay camal faleen, si maaragtay Ilaahay ugu abaalmariyo, waliyuwafiyahum, ouna ugu oofiyo, acmaalahum, acmaashooda. Walxaal baa acmaashooda loo oofinayaa, hum, iyagiina, laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Laxqaaf, 35 aayadood weeye. Haadihi suuratu makiya, Maka loo nisbeeyey. Wa ahdaafuhaa, ulajeedooyinkeeduna, nafsu ahdaafi suwar, suuradihii ulajeedooyinkoodii kale weeye, almakiya, ee Maka loo nisbeeyey. Alcaqiidatu weeye ahdaafteedu, caqiidada, caqiidadaasoo fii usuulihaa, caqiidada asalyaasheedii dhexdeeda, alkubraa, ee weyneed, alwaxdaaniyati, ee waxdaaniye ah, kalinimada Ilaahay, walrisaalati, rasuulnimada Nabiga sala allahu caleyhi wasalam, walbacthi, soo bixinta, iyo waljazaai, abaalmarinta. Wa mixwaru suurati, suuradda makanu wareegooduna, alkariima, yaduuru, wuxuu ku wareegayaa mixwarkaasi, xowla risaala, risaalada, iyo warasuuli, rasuulka gaararkooda, liihbaati sixati risaalati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga rasuulnimadiisa saxiixnimadeeda sugiddeeda, iyo wa sidqil qur'aani, qur'aanka runnimadiisa. Taxadadat suuratu, waxay ka sheekaysay suuraddu, filbadi, bilowga hore, can ilqur'aani alcadiim, qur-aanka weyn xaggiisa, qur-aankii almunazali, laga soo dejiyey, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa, bilxaqina lagu soo dejiyey. Uma markaas ka gadaal tanaawalad, waxay gaaraysaa, ay ka hadlaysaa suuraddu, al awthaana, sanamyaashii, allatii, asnaamtii, cabadaha, ay caabudeen, almushrikuuna, gaaladu, oo wazacamuu, ay sheegteen, annahaa, sanamyadu, aalihatun, ilaahyaal inay yihiin, aalihadaasoo maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, aalihadaasoo tashfacu, u shafeecaysa, lahum, iyaga, cindahu, Ilaahay agtiisa. Sidaasay yidhaahdeen. Fabayanad, markaasay suuraddu waxay caddaysay, dalaalahum, baadidooda, wa khada'ahum, iyo gefkooda, fii cibaadati maa, shay cibaadadii dhexdiisana ay ku gefsan yihiin, shaygaasoo Laa yasmacu, aan wax maqlayn, walaa yanfacu, ana wax anfacayn. Uma markaas ka gadaal taxadaat isuuratu, suuraddu waxay ka sheekaysay can shubhati lmushrikiina, gaalada shubhadooda, xowla alqur'aani, qur'aanka jaanibkiisa dhinaciisana ay maaragtay ay shubhada ku kicinayaan. Faradad, markaasay aayaddu suuraddu waxay ku radisay calaa daalika, shubhadaas korkeeda, bilxujati, xujadii addaamiqati ee maskaxda burburinaysay, iyo walburhaan, xujadii annaasici ee caddeed, waadix ahayd. Uma markaas ka gadaal tanaawalad suuraddu waxay gaartay namuudajayni, laba tusaale oo min namaadiji lbashariyati, bashariyada namaadiijteeda ka mid ah, taasoo fii hidaayatiha, hanuunkeeda dhexdeeda bashariyada, iyo wadalaaliha, baadideeda. Fadakarad, waxay xustay namuudaj alwalad, waladkii tusaalihiisa, alsaalixi ee hagaagsanaa, almustaqiimi ee toosanaa, fii fidratihi, diintiisana ku toosanaa, albaari ee baariga u ahay, biwaalidayhi, labada dhashay, alladii waladkii kulamaa markastoo zaadad ay siyaado sinuhu da'diisu oo wataqadama uu hormaro filcumri cumriga, isdaada siyaadsanaya tuqan, alla kacabsi, iyo wasalaaxan hagaag, iyo waixsaanan u wanaagsamayn liwaalidayhi, labadiisa waalid u wanaag samaynayo. Kaasi waa namuudaj. Iyo wa namuudajal waladi, waladkii tusaalihiisa, ashaqiyi ee dhul darsaday, almunxarifi ka gadoomay oo ka leexday can ilfitrati, diinta islaamka, alcaaqi ku caasigaroobay liwaalidayhi, labadii dhashay, alladii waladkii yahza-u ku jeesjeesaya oo wayaskharu ku jeesjeesaya min aliimaani, rumaynta xaqa, walbacthi, soo bixinta, iyo wanushuuri, soo kulminta. Waxay kaloo suuraddu ay gaartay oo ay xustay wa ma'aala kullin, mid kasta makaanu laabashadiisa, kaasoo minhumaa labadooda ka mid ah, alwaladu asaalix walwaladu shaqi, walciyaadu billaah. Uma markaas ka gadaal taxadaat isuura, suuraddu waxay ka sheekaynaysaa can qisati Huud, Nabiyullaahi Huud qisadiisii calayhi salaam, maca qowmihi, qowmkiisii micigiisa xaal uu yahay, qoomkii adaaqiina ee xadgudbay, Caadin, reer Caad ahaa, aladiina reer Caadkii daqow ku xadgudbeen filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda, waqtaruu oo ku kadsoomay bimaa kaanuu waxay ahaayeen caleyhi isaga korkiisa min alquwati, awood ah, iyo waljabaruut, iyo wamaa kaana wixii ahaaday min natiijatihim, iyaga natiijadooda, xaysu meeloo ahlakahum ullahu, ilaahay uu ku halaagay, biriixi alcaqiim, dabayshii caqiimka ahayd. Taxdiiran, u digid darteeda qisadaasna loo kugu sheegayaa, likufaari Quraysh, reer Quraysh gaaladooda waxaa yaa looga digayaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, iyo wastikbaarihim, isla weynidooda, calaa awaamir illaah, ilaahay amaradiisa ay iskala weyn yihiin, iyo wa takdiibihim, beenintooda, lirasuuli, rasuulka ay beeniyeen, sala allahu calayhi wasalam. Wakhutimat isuuratu alkariima, suuradda wanaagsan waxaa lagu dhammaystiray biqisati nafari, jamaacadii qisadooda, jamaacadaasoo min aljinni, jinniga ka mid aheed, aladiina jamaacadii istamacuu dhegaysteen ila alqur'aani, qur'aanka, oo wa aamanuu rumeeyeen bihi, qur'aankii, uma markaas ka gadaalna rajacuu laabteen, mundiriina xaalay yihiin kuwa u digaya, ilaa qowmihim, qoomkoodii, yadcuunahum xaalay qoomkii ugu yeerayaan, ilal iimaani, inay xaqa rumeeyaan. Sababtana loo kugu sheegayahay tadkiiran, xasuusin weeye, lilmucaanidiina, kuwa xaqdiidka ah la xasuusinaya, oo min alinsi ah, bisabqi ljinni lahum, iyaga in jinnigu uga hormaray, ilal islaami, islaamnimadii. Sumiyat suuratu, suuradda waxaa loo bixiyey suurat Al-Axqaaf, liannahaa, Axqaaftu waa meel magaceede, masaakinu Caad, reer Caad meelahoodii ay deganaayeen wey, aladiina reer Caadkii ahlakahum ullahu, ilaahay uu ku halaagay, biduqyaanihim, xadgudubkooda, iyo wajabaruutihim, madaxadaygoodii. Wa kaanad, waxayna ahaatay, masaakinuhum, meelaha ay deganaayeen, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaah, axqaaftaasoo min ardilyaman, dhulka reer Yaman ka mid ah. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Atim ilaaya, waa tegi doonaa aayadda. Mowduucaasaa suuraddu ka hadlaysa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Xamiim, xa iyo miim waa xuruuf lmuqadaca lilicjaazi litanbiihi calaa icjaazi alqur'aan, allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, allihii alcasiizi u adkaa milkigiisa, allihii alxakiimi ku falsuubanaa suncadiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa khalaqnaa.
Uma anaan abuurin asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ilaa bilxaqi, xaq maahane. In loo daliishado in Ilaahay awooddan leeyahay oo quwatul kamaalkiisa, yacni kamaalu qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatuh, si loogu daliishado ayaan u abuurnay buu yidhi Ilaahay. Wa ajalin wa ilaa ajalin, zaman intii ka ahna waan abuurno, cirkiiyo dhulku waa jirayaan, zamankaasoo musaman la magacaabay, waa zamanka ay baaba'ayaan oo qiyaamaha ah. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaa waqtigaas laga gaaro cirkiiyo dhulku waa jirayaan ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye camaa shay xaggiisay ka jeesanayaan, shaygaasoo undiruu looga digay oo cadaabka Ilaahay ah iyo ahwaasha aakhiro, ku fakari maayaan una diyaargaroobi maayaan. Marka wujuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah casiiska xakiimka wujuudkiisa oo loo daliishanayo cirka iyo dhulka abuuristooda markii lasoo sheegay kadib, yaa Ilaahay halkan wuxuu ku radinayaa qolada sanamka caabuday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow, ara'aytum iga warrama maa midkaasoo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay, sanamyada aad Ilaahay kayrkii ah oo aad caabudaysaan ood sheeganaysaan inay ilaahya yihiin, aruunii tusa maadaa maxay bay khalaquu abuureen min al ardi dhulka xaggiisa, bal waxa ardada korkeeda ah oo ay abuureen sheega, ama insaan ha ahaado ama xayawaan kale ha ahaade. Am lahum sema waxaa iyagii u sugnaaday shirkun wadaag miyaa fi samaawaati samooyinka ugu sugnaado, samooyinkay wax ka abuureen? Iituunii iila kaalaya bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo munasalin lasoo dejiyey, min qabli haada kitaabkan qur-aanka ka hor. Ow amase haddaadnaan kitaab haynin, iituunii ila kaalaya biathaaratin baqiyo, athaaradaasoo min cilmin cilmi ah, culumtii dadkii hore ka mid ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya waxaad sheeganaysaan oo ah sanamyadu inay Ilaahay la wadaagaan ilaahnimada. Waa canaan la canaananaya, waxba lama imaan karaan. Haddana waxaana loo sheegayaa dalaalu lmushrikiin, gaaladu inay lunsan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adallu ka baadii badan, ay laa axada adallu minman mid xaggii kaasoo yadcuu caabudaya min duunillaahi alla ka sokay, man makhluuq uu caabudayaa sanam, sanamkaasoo laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu asaga ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha ilaa laga gaaro. Oo maxaysan u ajiibayn? Liannaha jamaadaatun laa tasmac walaa tacqil. Wa hum sanamyada ay caabudaanna khaafiluuna kuwa halmaansan weeye oonba ogeyn can ducaa'ihim kuwa caabudaya cibaadadooda inay caabudayaan maba ogaba, liannaha jamaadaat waa maa laa ruux, laa tacqil walaa tasmac. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii xushira la kulmiyo annaasu dadka, kaanuu waxay ahaanayaan sanamyadu acdaa'an kuwa cadowya u ah lahum licaabidiiha kuwii caabudayay ayay u noqonayaan maaragtay cadow. Wa kaanuu waxayna ahaadeen kaafiriina kuwa ku gaaloobay bicibaadatihim caabuditaankay caabudayeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay soo noolaynaya u keenayaa sanamyaashii, markaasay ka beri noqonaysaa waxa iyaga caabudaya. Tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun ayay leeyihiin. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim kufaaru Maka korkooda markii lagu akhriyo aayaatuna aayadahena bayinaatin xaaliyiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqana ku gaaloobay waxay leeyihiin lamaa jaa'ahum markii xaqii uu u yimid oo qur-aanka ah, haadaa kani sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiinun macad oo iska muuqda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala aladiina kafaruu lilxaq lama jaahum hada sixrun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa jaa'ahum hada sixrun mubiin am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin Gaaladu hamsada amtu bimacnaa hamsatulistifhaam wey. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraahu, nabiga ayaa abuurtay Qur-aanka, sidaas miyay leeyihiin? Soo dhaaf. Iftaraahu, nabiga ayaa abuurtay miyay leeyihiin Qur-aanka? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, in iftaraytuhu, haddaan anugu abuurtay Qur-aanka, ooba la qadaro inaan abuurto, falaa tamlikuuna, ma hananaysaan, lii aniga iyo hanan maysaan, min Allaahi, min cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an, shayna iga hanan maysaan. Huwa Ilaahay aclamu, isaga og, bimaa shay, shaygaasoo tufiiduuna, aad timbanaysaan ood dhexgelaysaan, fiihi, asaga dhexdiisa, takhuuduuna fiihi. Waa Qur-aanka kariimka ah ood mar leedihiin waa shicir, mar leedihiin waa sixir, mar leedihiin waa iftire, mar wax kale sheegaysaan. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Kafaa, wuu ku filan yahay, bihi Ilaahay shahiidan, xaal uu yahay mid markhaati iiga ah aniga inaan run sheegayo, risaaladiina idin soo gaarsiiyey, beynii aniga iyo wa baynakum adinka. Idinkana wuxuu markhaati Ilaahay idinkaga yahay inaad diideen ood beeniseen Qur-aankii kariimka ahaa. Fahuwa subxaanahu wa tacaala shaahidun baynana. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru, Ilaaha u dhaafo wey dunuubta ciddii uu toobad keenta, alraxiimu, addoomihiisa mu'miniintana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, maa kuntu, anugu maahi, bidcan, kii ugu horreeyey, min arusuli, rususha maahi, rasuulkii koobaad oo maaragtay rususha ugu horreeyey maahi, bal rusul badanaa iga horreysay weeye. Ee maxaad igu inkiraysaan? Wamaa adri, anuguna ma ogi, maa yufcalu, waxa lagu samaynayo, bi aniga, waxa laygu samayn doono ne ma ogi. Ambiyada hore waxaad ku samayn jirteen noocyadooda kala duwan. Walaa bikum, idinka wax laydinku samaynayana ma ogiyo, ummadihii beeninta xaqa idinkaga horreeyey wix lagu sameeyey in laydinku samaynayo iyo nooca laydinku samaynaa midna ma ogi. In attabicu, anugu ma raacayo, ilaa maa shay maahan, shaygaasoo yuuxaa loo waxyoonayo, ilaya aniga intii ka ah. Waxaan bilaabanayo ma jiraan oo cusub oo anugu aan kala imaanayo nafsadayda, ee wixii la ii waxyooday keliya ayaan raacayaa. Wamaa ana, anuguna ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya inaan ahay maahane, kaasoo mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, ara'aytum, iga warrama haddaad gaala tihiin, in kaana, haddii uu yahay, huwa Qur-aanku, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa mid ka ahaaday oo kalaamka Ilaahayo xaqa uu yahay, bal ka warrama, wa kafartum, idinkuna aad ku gaalowdeen, bihi, kalaamka Ilaahayo xaq ahaa, oo wa shahida, uu ka marag furay, shaahidun, mid markhaati furaya, kaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa milihi ay calayhi, Qur-aanka korkiisa wuxuu uga marag furay inuu xaq yahay. Fa aamana, markaasuu shaahidkii rumeeyey, wastakbartum, idinkuna waa ka kibirteen inaad rumaysaan. In Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah Ilaahay ma hanuunsho subxaanahu wa tacaala. Qaala almufasiruuna: washaahidu min bani Israa'iil, kan markhaatiga ah oo reer Bani Israa'iil ka midii, huwa Cabdullaahi ibnu Salaam wey. Wadaalika arrinkaasina xiina waqtigii buu yimid qadima, uu soo galay, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam almadiina, magaalada Madiino. Jaa'a, waxaa yimid, ilayhi, nabiga u yimid, Ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam, reer Bani Israa'iil oo ahaa, nin yahuudiyaho wuxuu ahay kutubihii hore yaqiinay oo reer Madiine ah. Ahay calaa milihi liyamtaxinahu dheh, si uu imtixaano nabiga ayuu ugu yimid. Falamaa nadara, markuu fiiriyey Cabdullaahi ibnu Salaam, ilaa wejhihi, nabiga wejigiisa, calima, wuxuu ogaaday, annahu nabigu annahu wejiga nabigu laysa, inuusan ahayn, biwajhi kadaabin, mid been badana ah oo been sheegaya ma aha wejigii. Wata'amalahu, wuu fiirfiiriyey nabiga sifaadkiisa, fataxaqaqa, wuxuu xaqiiqsaday, annahu isagu huwa nabiyu, inuu nabigii yahay, almuntadaru, ee la sugayay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam lahu, nabiga: innii anugu saa'iluka, mid ku weydiinayaan ahay, can halaatin, saddexaan ku weydiinayaa, saddexdaasoo laa yaclamuhunna, uusan garanaynin, ilaa nebiyun, nabi maahane. Saddexdooda kan ugu horeeyahay: maa maxaybaa awalu ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeda kan ugu horeeyahay waa maxay? Wamaa awalu dacaamin, raashinkan ugu horeeyahay waa maxay, kaasoo yaakuluhu, ay cunayaan, ahluljanna, dadka ahlujannada ah?
Wamaa maxay baa baalul waladi, waladka xaalkiisu yahay, yansicu xaaluu u siibmayo, ilaa abiihi, aabbihii mar u ekaanaya, aw ilaa ummihi, mar kalena hooyadiisa u ekaanaya. Ilmuhu maxay marna aabbahood ugu ekaadaan, marna hooyadood? Saddexdaas su-aalooduu nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa ajaabahu, nabigu markuu saddexdoodiiba uga jawaabay sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, annaka adugu rasuulullaahi xaqan, rasuulka Ilaahay oo xaqa inaad tahay. Halkaasuu nabiga ka rumeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qiso dheer ay leedahay arrintaasiyo saddexdii su-aalood jawaabtoodii looga jawaabay iyo waxyaabahaasoo dhani ay ku jiraan. Dab soo naar soo kulminaysa dadka oo dhinaca qoraxu soo bax ka soo kaxaynaysa u soo kaxaynaysa dhinaca qoraxu dhac ayaa ugu horeysa calaamaadka ashraadu saaca. Ee cuntada ugu horeyso ahlu jannadu ay cunaanna waxaa weeye ziyaadatu kabid ilxuut, xuutkaas kalluunkaas la yidhaahdo beerkiisa siyaadada la xiriirta weeye. Waladkuna wuxuu aabbihiis iyo hooyadiis ugu ekaadaa hadba labadooda midkii biyihiisu soo hormaraan ayuu u ekaadaa. Xadiidku sidaasuu ahaa, saddexdoodaba sidaasuu u kala saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markaas markuu Cabdullaahi ibnu Salaam yidhi: waxaan markhaati ka ah inaad rasuul Ilaahay tahay, see cidaan rasuul ahaynba arrintaas ma ogaan kartee. Halkaana waxaa lagu radinayaa shubho kale oo mushrikiinta shubahaadkooda ka mid ah. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey, low kaana iimaanku hadduu ahaan lahaa, ama low kaana qur'aanku hadduu ahaan lahay khayran khayr, maa sabaquuna, noogama hormareen kuwa nooga hormaray, ilayhi isaga intii ka ah. Waxay ula jeedaan raggii wanwanaagsanaay oo mustadcafiinta ahaa oo iimaanka u hormaray, sida Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab iyo ragga lamidka ah. Kuwaasay leeyihiin qoladaas fuqarada ah noogama hormarteen haddii iimaanku khayr yahay. Khayrkaba waxay u haystaan xoolaha ay haystaan. Waid lam yahtaduu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid waqtigii lam yahtaduu aysnaan ku hanuunin bihi qur-aankii, fasayaquuluuna waxay leeyihiin haadaa kani ifkun kidbi weeye, ithmun waxaan leeyahay ifkun, haadaa kani ifkun waa been kaasoo qadiimun horreeyey. Saasay leeyihiin, been qadiim ah oo laga soo guuriyo dadkii hore oo Nabi Maxamed intay qoladaas ka soo guuriya oo Ilaahay u nisbeeyey weeyay leeyihiin qur-aankii. Qur-aankii saas waa falagaadaynayaan, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min qablihi, qur-aankan ka hor yaa kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisu ahaaday. Ilaahay baa soo dejiyey, Nabiyullaahi Muuse uu ku soo dejiyey kitaabkii Towreed ahay qur-aanka ka hor. Imaaman xaal uu yahay imaam kitaabku, waraxmatan xaal uu yahay naxariis. Naxariis iyo imaam asagoo ah qur-aankii oo ciddii ku dayatahay ay ku hanuunayso ayaa Ilaahay soo dejiyey. Kitaabkaas la soo dejiyena wuxuu kulminayay ina atawreeta mushtamilatun cala albishaarati bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed inuu imaanayo aakhiru zamaanka oo lasoo saarayo. Kitaabkaas ka horreeyey kitaabkan qur-aanka ayaa sii tilmaamay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaada kanina kitaabun, kitaab wey qur-aanka kariimka, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horeysay, lisaanan bilisaanin xaaluu yahay luqad, luqadaasoo carabiyin carab loo nisbeeyey. Sidee baad marka u inkiraysaan isagoo sidaas fasiix u ah oo xujadiisu ay caddahay, mucjisnimadiisu ay caddahay? Litundira si aad ugu liyundira si uu ugu digo, aladiina kuwiiba uu digayaa dalamuu dulmi falay. Qur-aanku wuxuu uga digayaa cadaabuljaxiim. Wa bushraa, wahuwa qur-aankuna bushraa bishaaro wey, bishaaradaasoo lilmuxsiniina kuwa wax wanaajinaya u sugnaaday, waa muslimiinta ku toosan Ilaahay shareecadiisii. Mushrikiintii horaa loogu soo sheegay, looga soo hadlay mukadibiinta ee qur-aanka beeniyey, mu'miniintii qur-aanka ku toosnaaya haddana laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen Allah wey, oo iimaan la yimid iyo towxiid, uma markaas ka gadaalna istaqaamuu ku tooseen Ilaahay shareecadiisa, Falaa khawfun, cabsi ay ka cabsadaan wax aakhiro ka horeeya, calayhim korkooda ma ahan, walaa hum iyagu ma ahan, yaxzanuuna kuwa ka tiranyoonaya wixii ducafaa ay adduunyada uga tageen ama waqtigii ka tegay. Ulaa'ika kuwaas ahluliimaani walistiqaama, allahuma jacalnaa minhum. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii wey, khaalidiina xaaliyan kuwa ku waaraya, fiihaa jannada dhexdeeda. Jazaa'an juuzuu, waa lagu abaalmariyey naciimkaas, jazaa'an abaalmarin, bimaa shay lagu abaalmarinayo, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal fala. Alacmaalu saalixa ayaa lagu abaalmarshay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasaynaa, waxaan farnay. Wasiyadu xag alla hadday ka timaado waa amar. Wasaynaa, waxaan farnay, al insaana insaanka, ixsaanan u wanaag samayn, biwaalidayhi labiisa dhashay oo uu ku wanaag sameeyo. Waa boorin addoomaha lagu boorinayo inay waalidka baare u noqdaan. Sababta sidaas loo yirina aayaddaasii tilmaamaysa. Xamalathu, insaanka waxaa uur qaaday, ummuhu hooyadii, kurhan bikurhin, mashaqo iyo kahasho iyo dhibayna ay ku uur qaaday. Wa wadacathu, wayna dejisay, kurhan bikurhin, kahasho iyo dhib ayay ku dejisay. Wa xamluhu, marka uurqaadkiisii ilaa dhalashadiisii iyo inta u dhaxeeda intaba dhib buu hooyo ku hayay insaanku iyo culays. Wa xamluhu, uurqaadkiisii, iyo wa fisaaluhu, naaska goyntiisuna, 30 shahran, waa 30 bilood. Muddatu xamlihi wa muddatu radaacihi ayaa la isku darayaa. Muddatulxamliga, uurka ilmuhu ku noolaadaan, inta ugu yari waa 6 bilood. 6daas bilood markii 30-ka laga jaro, 24-a soo hartay, waa 2 sano. Xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, waa labadii sano nugmada ugu badneed. Marka 2da sano iyo 6da bilood marka la isku daro ayay waxay tahay 30 bilood wey. Xataa idaa balaqa, markii uu gaaray, ashuddahu, balaqal insaanu, insaankii Ilaahay sidaas faray markuu gaaray, ashuddahu, quwatu kamaalkiisii, oo wabalaqa uu gaaray, 40, 40, sanatan min sanatin oo sano. Waa dhallinyaronimada marka uu ka baxayo oo maaragta ugu xoog badan yahayoo qofku ugu kaamilsan yahay weeye 40-ku. Qaala, wuxuu yidhi, waa insaankii dayibka ee wanaagsanay: rabbi, rabbigeeyow, awsicnii, igu duw oo igu ilhaami, alhimnii, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadii, ancamta, adugu nicmaysay, calaya, dushayda, wa calaa waalidaya, iyo labadii aniga i dhashay aad ugu nicmaysay, wa an acmala, iyo inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan. Nicmadaad igu nicmaysay inaan kaaga shukriyo Ilaahay ugu duw, labadeeda waalidna iyagana inaan ku shukriyo weeye oo isoo barbaariyey, iyo nicmada aad iyaga ugu nicmaysay. Wa an acmala, iyo inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, aad ka raadi tahay. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, caruurtayda dhexdoodana saalixiin Ilaahu iga yeel. Waxaa tusaale loogu soo qaatay Sayidina Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ducadaana Ilaahay waa u aqbalay. Saddex shay buu ku ducaystay. Midda koobaad, Ilaahay inuu waafajiyo shukru nicam, nicmooyinkao dhan inuu ku shukriyo. Midda labaadna wuxuu Ilaahay weydiistay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo daacada uu raadi ka yahay. Midda saddexaadna wuxuu Ilaahay weydiistay owlaaddiisii in saalixiin iyo saalixaad Ilaahay ka dhigo. Sida Abubakar owlaaddiisoo dhan muslimiinay wada noqdeen. Innii anugu tubtu, waan kuu toobad keenay, tubtu, waxaan usoo laabtoon u toobad keenay, ilayka, adiga intikaa, wa innii anuguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Sidaas ayuu maaragtay yidhi waladkii saalixa ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas tilmaamahaas leh, aladiina, kuwii weeye, nataqabbalu, aan ka aqbalayno annagu, canhum, iyaga xaggooda, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan, kaasoo camiluu, ay camal faleen, wanatajaawasu, waxaana ka dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaanyaashoodii xaggooda, fii asxaabi aljannati, fii jumlati asxaabi aljanna, jannada asxaabteedii dhexdooda xaalay yihiin. Wacda sidqi, ballanqaadkii runta ahaa, Yow Ilaahay u ballanqaaday alladii wacdigii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo ballanqaado iyaga. Insaankii dayibka ahay oo baariga ahaa halkaasaa arrintiisu ku dambeyday wanaagga badan. Kii aan baariga ahayn ee caasiga ahayna waa kan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladii insaankii qaala ku yidhi liwaalidayhi labadii dhashayoo wuxuu yidhi: uffin, uf baa lakumaa labadiina idin sugnaatay, xumaan iyo ur. Atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in layga soo bixinayo qabriga, walxaal qad khalat ilquruunu, ummadihiina ay tageen, min qabli, aniga hortay, hal midana aan laga soo bixin. Saasuu uu leeyahay. Wahumaa labada waalidu asaga dhashana yastakiihaani, waxay ka gargaar uga gargaar dalbayaan Allaha Ilaahay. Asagiina waxay ku leeyihiin: weylaka, war waa halaagsataye, aamin, rumey bacdiga, ha beenine. Inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisaoo qiyaamuhu inuu dhacayaahi, xaqun, xaq weeye. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay insaankii aan baariga ahayni: maa haadaakanu ma ahan ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenahoodii maahane, ee laysu soo bixin maayo, asalna male waxaas. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu, qowlkii cadaabka. Ilaahay baan ka magan galnay. Fii umamin xaalay yihiin ummado dhexdood, ummadahaasoo qad khala tagay min qablihim hortood, ummadahaasoo min aljinni jinniga iyo walinsi insiga ah. Innahum gaaladu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray fi dunyaa wa fi laakhira. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday darajaatun darajooyin, darajaadkaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday camiluu ay camal faleen. Maraatibu lmu'miniina fi ljannati caaliya wa maraatibu lkufaari fi jahannama saafila. Waliyuwafiyahum, iyo si uu ugu oofiyo iyaga acmaalahum acmaashooda Ilaahay, walxaal hum iyagiina laa yudlamuuna aan la dulminaynin oo cid dulminaysaahi aysan jirinin. Mu'miniinta waxaa loo oofinayaa darajaadkoodii sare oo jannada, gaaladana waxaa loo oofinayaa darakaadkii hoos loo aadayey oo maaragtay qofku uu hoos ugu degayay naarta. Ilaahay aan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala aclam.